بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن أحسن الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan walaalaha ku taxan page-kii waan salaamay. Waa darsigii taariikhda islaamka. Cafwan, baryaha ma soo gudbinin mashquul dartiis. Waxay noo joogtay dowla Cabaasiya oo faaftay oo dowlado yaryar ay ka hoos baxeen oo fara badan, cilmigii oo la qoray, xadaaradda islaamka oo samaysmatay, duwal mustaqila, dowladihii ka hoos baxay dowla Cabaasiya. Dowla Cabaasiya markay 100 sano jirtay oo cilmigii qormaday oo xadaaradda islaamka meel walba ay gashay, yaa waxaa samaysmaday marka dowlado gaar ahaa samaysmaday. Dowladahaas mustaqilka waxay ku samaysmadeen goboltoorayaashii wakiilka uga ahaa Cabaasiyiinta. Mathalan Masar oo kaleento, marka dowlad Doolaniya Ikhshiidiya ka samaysmatay. Waxaa Shaam oo kaleento ka waxaa dowlad, maxay ahayd, dowlado yaryaraa ka samaysmaday. Kadib Salaajiqadii yaa samaysmatay, Ayuubiyiintii, Faadimiyiintii, Qaraamidadii, Buweyhiintii yaa ka Ciraaq dhexdeeda ka samaysmatay. Waxay ku samaysmadeen magaalada marka meeshaan qofkii goboltoore looga dhigo oo magaalo yar ay tahay ay soo camiran, waxay samayn jireen beero yaraa loo samayn jiray, ceelalaa laga qodi jiray, jidaa loo samayn jiray. Intaas markii la sameeyo, marka meeshii magaalo weyn isku bedeleysaa. Magaalo weyn marka isku bedesho, maamulkeedu wuu la baraalanaya, magaalada way la baraalanaysaa, culimo ay yeelanaysaa, goobo cilmiya yeelanaysaa, masaajid iyo madaaris ay yeelanaysaa. Marka meeshii magaala kasoo baxaysa, magaalada marka kasoo baxaysa, suldaan ay imaanayna. Marka waa inuu Baqdaad aadaa. Marka dowlad yar aa samaysanaysa, dowladdaas marka waxay farac ka tahay khaliifkii Cabaasiga Baqdaad fadhiyay iyagoo samaysanaysa. Maxaa saas ku samaysmatay? Marka dhanka Masar laba dowladoo yaryaraa samaysmatay: adowla Doloniya, Axmed ibn Doloni la dhahay, iyo dowla Ikhshiidiya. Labadaas dowlad samaysmatay oo ka farcantay dowla Cabaasiya. Kadib haddana labadoodu meesha waxay ka baxeen, Faadimiyiintii nimankii la dhahay oo Shiicada ahaa ayaa samaysmaday oo waqooyiga Afrika kasoo bilawday, Yeman ay ka bilaabatay, waqooyiga Afrika, haddana Masar ay soo degeen. Waa dowlad waxaan dhihi karaa aswa dowla fi taariikh alislaami, dowladtii ugu xumeed ee ummadda muslimka soo isla markaa ay samaysmato. Haddana waxaa samaysmaday dowlad Farisiyiin oo Shiica ah, Buweyhiin nimanka la yiraahdo, yaa iyagana Baqdaad ilaa dhulkii Faris qabsaday, oo xataa waxay ku sigatay dowlad Cabaasiya inay qarnigii saddexaad saaxada ka baxdo, oo laba dowlad oo Shiica ah yaa dhexda ka samaysmatay. Dhinacna Masar iyo Shaam iyo Xijaas Faadimiinta ka talinayeen, waxaa ka hoos baxay Qaraamidada. Haddana waxaa gadaal ka samaysmaday Buweyhiintii oo Baqdaad la wareegay, ilaa Faris, dhulkii Iiraan dhan qabsaday. Marka waxay damceen inay dowlad Cabaasiya ridaan, laakiin haddana waxay ka cabsadeen muslimiinta sunniga ah ee caalam islaami inay ku kacaan oo markaa fikru shiici meesha ka baxo. Tashayuca markaas waqti kasta wuu jiray. Marka way iska dhaafeen ilaa markii dambe qarnigii afaraad dowlado sunniya curtay. Marka dowlado sunni ah, dowladdii ugu wanaagsaneed ee la dhihi karo ee marka dowlad Cabaasiya badbaadisay, Salaajiqada Turkida ah saaxada soo gashay dhulka. Marka Turkidu markaa muslim maysan ahayn dowlad, waxaa u talin jiray dowlad Byzantiya oo Romaniska ah, reer Yurub ah ka talinaya Istanbul iyo areadaas Turkiya, bilaada Turki. Islaamkiyaa ku faafa marka, islaamkiyaa ku faafay. Marka dowlado waxay yeesheen markaa oo sunni ah yeesheen. Salaajiqada waa dowladihii u horeeyey oo ka curtay. Waxaa la sheegaa Khaliifatu Muctasim, Muctasim Billaah. Khulafadii kaleento Cabaasiyiinta hooyooyinkood Bershiyan ay ahaayeen, iyagana Carabay ahaayeen. Marka dowlad Cabaasiya qarni cahdigeeda, casrigeedii hore, waxaa awoodda iyo cilmigii waxba gacanta ku hayay Bershiyanka, Farisiyiinta gacanta ku hayay ama Iiraan taadaadna dheh. Markii dambe, casrigii dambena, Turkida aa soo gashay wasaaradaha dowladda dhan. Marka waxaa Khaliifatulmuctasim uu ahaa qofkii u horeeyay ee Turkiyada siyaasadda soo geliya. Hooyadiisaa Turki ahayd. Marka magaalo gaara u dhisay, Samaraa la dhahay u dhisay. Markaasay maxay ahayd halkaas soo degeen. Sidaasay Turkida saaxada kusoo galeen ilaa islaamka uu dumay oo dowlad Cuthmaaniya hadda dhow ay dhacday. Dowladihii kacay oo dhulka islaamka difaaci jiray oo reer galbeedka marwalba ka hor istaagnaa kulli Turkiya ahayn: Salaajiqada, Mamaaligtii, Ayuubiyiintii, Cuthmaaniyiintii. 1000 sano islaamka waxay difaacaya Turkiya ahaayeen oo mar walba dhulka islaamka badihiisa iyo barigiisaba ka hortaagnaa oo ilaalinaya. Marka Salaajiqadii markay kaceen, soo istaageen, waxay meesha ka saareen nimankii Buweyhiyiinta ee Shiicadaha ee Baqdaad haystay, caasimadii muslimiinta, dowlad Cabaasiya. Way fideen Salaajiqatu Ruum, dhanka waxay u fideen Istanbul iyo Rome u fideen, waxay u fideen dhanka Faris, Salaajiqatu bilaad Faris, Salaajiqatu Saam, ilaa Masar xuduudeeda soo gaareen. Markii dambe dowladdiis ilaa xuduudda Indiya. Markii dambena Salaajiqadii way daciifeen. Ayagana waxay sabab u noqdeen, la yiri, dowla Cabaasiya inay daahdo ilaa qarniga lixaad ay gaarto. Kadib halkan kalena waxaa ka kacday dhanka Masar ilaa Shaamna waxaa ka istaagay xuruubu saliibiya, dagaaladii reer galbeedka ee Faransiiska ay kusoo qaadeen Shaam.
2 qarniba idana socotay loolanka dagaalka saliibiyiinta. Faadimiyiintii markay daciifeen, dhulkii Shaam wuu dayacmaday, reer galbeedkii baa dib usoo qabtay oo qabsaday, oo dhulka Shaam, Baytulmaqdis, 490-kii markay mareyso ayaa lala wareegay. Kadibna waxaa curtay dowlado yaroo Sunni ah oo u horeysa dowla Zankiya, Cimaadudiin Zanki, Nuurdiin Maxamuud Zanki, ilaa Salaaxudiin laga soo gaaro. Salaaxudiin ayaa markaa jabiyey dagaalkii Xidiin, Saliimiintii ka adkaaday, dowla Faadimiyana meesha ka saaray. Halkaasna dowlad Sunniya ka curatay oo Ayuubiya, dowla Ayuubiya loo yaqaan, laakiin dadka la shaqeynaya Turkiya ahaayeen. Ayuubiyiinta markay daciifeen, Mamaaligta istaagtay, dowlatul Mamaaliik. Xagga kale Salaajiqada markay daciifeen, Tataarkaa bilowday. Tataarkii iyo siduu dhulka Islaamka u dumiyey darsigeena kale noqon doontaa. Wallahu subxana wataala aclam.